Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkii Caawa iyo Daljir. Waa habeennimo Khamiisii baxayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 3da bisha Abriil sannada 2025. Barnaamijka oo caawa Gaalkacyo idinkaga imaan doona, saaxiibayaal, qodobada aad ku dhegeysan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Jabuuti oo ku heshiiyey adkeynta xiriirka labada dal, ciidamada Somaliland oo Berbera ku xiray samafale Cabdimaalig Coldoon, wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland ahna guddoomiyaha guddiga taakulaynta Siciid Jaamac Qoorsheel oo taakula lacageed kala wareegay jaaliyadaha Puntland ee dalalka Maraykanka iyo Swidhanka, maamulka iyo bulshada deegaanka Farjanna oo isku tashi dib ugu dayactiraya iskuulka deegaanka. Warbixin ayaad maqli doontaan. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute oo bogaadiyey ciidamada dagaalka kula jira Al-Shabaab islamarkaana ku sugan furimaha gobolka Shabeellada Hoose. Aqoon isweydaarsi ay soo qabanqaabiyeen ururka jaamacadaha Puntland iyo jaamacadaha xubnaha ka ah ee gobolka Mudug oo Gaalkacyo lagu soo gebagabeeyey. Qodobadaas iyo wixii kusoo kordha barnaamijka ayaad maqli doontaan. Magacayga waa Jeekey, Gaalkacyo ayaan ku sugnahay. Waxaad naga dhegeysaneysaan dhammaan efmiyada Daljira ku baahsan dhuludug, Galmudug, Jubbaland, dowla deegaanka Soomaalida, xeebaha Yemen iyo Cumaan, idaacadaha bahwadaagsanay sida Somal American Radio KLL mujada 101.7 FM dalkaas Maraykanka, Radio Jariibana degmada Jariibana, Radio Xarfa degmada Xarfa, Hadaf Radio Goldogo degmada Goldogo, aaladahina baraha bulshada sida live Facebook, YouTube, Twitter, appka Daljir iyo Stream Life ko caalamka o dhan aad naga dhegeysanaysaana. Waa mar kale iyo Caawa iyo Daljir.
Maamulka degmadu deegaankaaga war muu hayaan? Biyaha roobka ma ka tashadaan iyo sidii ay u ceshan lahaayeen? Shacabka iskaa wax u qabsa ma ku booriyaan? Jidadka degmada dhir ma ku beereen? Hadday ku beereen, ma waraabiyaan? Shacabka maamulka degmada ma la shiraan? Shacabka maamulka degmada ma la qaybsadaan waxa dhibaya iyo waxa ay rabaan iyo horumarka la rabo in la hiigsado? Dadka degmadu haddii aysan tashan, haddii maamulkooda uusan u talin, haddii aan la wada tashan, yaa tale laga sugaya? Mahaayad mise dad iyo dal ajnabi? Aan tashanno oo degmada u talinno.
Fariintan waxaa fududaysay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel.
Waa hagaag, aan ku bilaabo sida qodobada aad ku maqlayseenba, madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa ku heshiiyey xoojinta xiriirka labada dal. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan muhiim ah la yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, iyagoo ka wada hadlay xoojinta xiriirka walaaltinimo iyo iskaashi istiraatiijiyad ee ka dhexeeya labada dal. Labada madaxweyne ayaa si qoto dheer uga wada hadlay sidii loo sii ambaqaadi lahaa iskaashiga dhow ee dhinacyada amniga, dhaqaalaha, ganacsiga iyo siyaasadda, iyadoo labada madaxweyne ay bogaadiyeen walaaltinimada iyo iskaashiga labada dal, kaas oo ku salaysan danaha guud ee shacabka Soomaaliyeed iyo kuwa reer Jabuuti. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahad celiyey dowladda iyo shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti doorkii firfircoonaa ee ay ka qaateen nabadeynta iyo horumarinta iyo taageerada joogtada ah ee Soomaaliya, waxaana ay si gaar ah uga mahad celiyeen doorkooda dagaalka ee dhanka khawaariijta. Dhanka kale, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa xusay in Jabuuti ay mar walba garab taagan tahay walaalahooda Soomaaliyeed, islamarkaana ay sii xoojin doonaan taageerada ay siiyaan Soomaaliya, gaar ahaan dhanka la dagaalanka argagixisada iyo dib u dhiska hay-adaha dowladda iyo tayeynta hay-adaha ammaanka. Ciidamada ammaanka Somaliland ayaa magaalada Berbera ku xiray Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ah wariye hore iyo samafala, islamarkaana muddooyinkii u dambeeyey la raadinayay, dhowaana shaaciyey inuu ka baxsaday magaalada Burco. Coldoon ayaa laga qabtay kontaroolka magaalada Berbera, islamarkaana xabsiga la dhigay, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Booliiska Somaliland weli kamaysan hadlin xariga iyo eedaha loo haysto wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo dhowr jeero hore Somaliland ay xirtay. Xarigan ayaa durbaba waxaa ka dhashay hadalhayn xoog leh, iyadoo oo dadka taageersan ay xukuumadda Somaliland ka dalbanayaan in la sii daayo. Hagaag, wasiirka wasaaradda caafimaadka ahna guddoomiyaha guddiga taakulaynta ciidamada Puntland Siciid Jaamac Qoorsheel ayaa u mahad celiyey jaaliyadaha magaalooyinka dalka Sweden iyo Mareykanka ee reer Puntland ee taakulada ku wareejiyey guddiga taakulaynta oo uu guddoomiyaha ka yahay wasiirka wasaaradda caafimaadku. Haddaba waa kan wasiirka oo arrimahaasi ka hadlayey.
Maanta marka waxaan halkan rabaa inaan ka caddeeyo, haddii Alla yidhaaho, Caashe Geelle, wasiir Caashe Geelle, oo runtii ay tahay markii koowaad maaha, markii labaad maaha, markii saddexaad maaha, si joogto ah wakiil uga ah dad badan oo weliba dumarka u badan xaggooda, inay had iyo jeer iyadu ay dee ay isku ururiso, inay mar walba ka keento, maxay ahayd, dhaqaale iyada ay soo marsiyaan. Marka maantana waxa ay maaragtay dhaqaale gaaraya 11,950 inay, maxay ahayd, ay noo soo gudbisay oo lacagtaas ayna soo gaartay. Lacagtaas oo laba qaybood u kala qaybsan, labada qaybood oo ah lacagta qaybta hore oo $7,000 oo ka timid dhinaca Maraykan, gabdho 20 gaaraya oo Nebraska ka soo dhiibay oo dalka Maraykanka ah. Lacagtaas waana soo gaadhay say Caasha ood ugu soo dirteen, Caashana aniguna soo gaarsiisay gaar ahaan. Lacagta kale oo ah oo ka dhiman 11,950-ka waxay dhan tahay waa 4,950, 4,950. Lacagtaasna runtii waxa ay maaragtay waxay ka timi magaalada la yidhaaho Örebro oo Sweden ah, oo halkaan ay soo dhiibeen dhallinyarada weliba haweenka ah oo gabdhaha ah oo D5 ama ka socda jaaliyadda Daarood oo halkaa degan. Lacagtaana waxaan leenahay waana soo gaadhay. Marka lacagta ay Caasho Geele aad kulligiin aad soo mariseen waa ka mahad celinaynaa aad iyo aad. Waxaana leenahay meesha aad ka soo saarteen wax khayr qaba Allah inuu ku bedelo. Teeda kaleeto dee waxaad u hurteen inaad dhallinyaradiinna buuraha saaran oo dagaalamaya, dalka difaacaya, oo dadka nagu soo duula meel ka yimaadeen aanan garanayn, oo u soo duulay bal dhulkoodii dhul aan ahayn inay dad ku xukumaan oo ku laayaan oo qaataan nimcadoodii iyo waxoodii, oo ay rabaan mustaqbal inay magaalo ka dhigtaan oo dal ka dhigtaan. Taa waa la diiday. Dhallinyaradeenna arrintaas hor istaagtay aad iyo aad, waana ragga lagu jiifo iyaga iyo saraakiishooda iyo mas-uuliyiinteeda iyo dowladdooda aan kala hadhin. Marka halkan waxaan leeyahay dhallinyaradaas wixii u baahan yihiin oo dhan baan la garab taagannahay. Waxaanaa soo dirteen, xoogaagaa soo dirteen, inkasta ha leekaata, ha yaraata, ha badnaatee, waa waxa ay ku dhaqaaqayaan, waa waxa lagu daweynayo, waa waxa taakuleynta u ah. Hadday noqon lahayd baabuur lagu qaado, hadday noqon lahayd dowladda lagu qaado, hadday noqon lahayd dibad lagu geeyo, hadday noqon lahayd meel kasta caafimaadkooda lagu soo daweynayo, oo ugu dambeyso ilaa Indiya aan geyno hadda tada uu ku maqan tahay, ilaa iyo dhowr iyo soddon hadda ay jiraan Adiis, dalka gudihiisana in badan ay sidaasoo kale lagu soo daweynayo. Intaaba waxay ku baxayaan waxyaan waa taakulinta aad soo dhiibaysaan iyo wixii la mid ah. Marka saa u ogaada, qofka xabadda ridaya, qofka doolarka soo dhiibaya, isku sibay dalkoodii u xoreynayaan. Marka arrintaas waa mahadsantihiin runtiina. Dee garab istaagaasaa maanta magac iyo sharaf lagu yeeshay, dalkiina lagu xoreeyey intii badnayd. Waxa dhammana ilaa qofka u dambeeya aynu ka saarnana laga kala hadhi maayo, shaqadu joogsan mayso, hawshu waa soconaysaa. Waxaana leenahay marka halkan baaqay madaxweyne horey u baaqo yidhi soo kala hormariya waxaa haysaan qolo way soo dira hodda saa u fuliseen. Halkan waynu ka mahadnaqaynaa go'aanka qaadateen oo ahaa baaqay madaxweynaha. Ugu dambayn waxaan rabaa in maadaama magacii guddoomiyaha guddiga taakulintan ku hadlay oo walaalkay Axmed Hure Cabdi Hure halkan fadhiyo, inaanu iclaamka aanu samaynay ugu dambayn inaanu halkan ka soo jeedino mahadnaqi guud, taasoo ah mahadnaqa had iyo joor qof kasta oo waddanka u qabtay, isla markaa inuu madaxweynuhu uga mahadcelinaya anoo magaciisa ku hadlay madaxweynaha inii mahad celinaya oo leh waa mahadsantihiin walaalo jira, dalkiinni idinkaa u maqan, habeen iyo maalin idinkaa laynu sugaya. Intaasaan kusoo koobaya. Wassalaamu calaykum.
Wahagaag. Maamulka iyo bulshada deegaanka Farjanno ayaa si isku tashiya dib ugu dayactiraya iskuulka deegaanka, sida uu kusoo waramaya waryaheena degmada Burtinle, Axmed Cabdi Axmed.
Maamulka waxgaradka ee bulshada deegaanka Farjano ayaa waxay dhagax dhigeen dhismaha dib u dayactirka iskuulka hoose dhexe ee deegaanka Farjano oo ay bulshada deegaanku hab isku tashiga ku dhisanayaan, iyadoona ardayda deegaanku ay haatan wax ku bartaan guryo kale. Haddaba guddoomiyaha deegaanka Cabdulaahi Baashi Waxgaradka iyo Xaliime Abshir Barre oo ka mid ah bulshada deegaanka ayaa waxay ugu baaqeen wasaaradda waxbarashada Puntland iyo qurba-joogta deegaanka ku dhalatay inay kasoo qayb qaataan dib u dayactirka dhismaha iskuulka deegaanka.
Waxaan halkaan isugu nimid dhagax dhigga iyo dayactir lagu samaynayo iskuulka hoose ee Farjanno Primary School oo muddooyinkii u dambeeyey dayacnaa, oo bulshada deegaanka Farjanno ay ku dhisanayso hab isku tashiya. Waxaan halkaan miidiyahan usoo istaagnay oo maanta isugu nimid inaannu duco isugu nimaano iyo uqareemid iskuulkan oo muddooyinka u dambeeyey dayacnaa, oo bulshadu ay ku baranaysay, ilmaha ay ku baranayeen guryo kire ah ay ku baranayeen. Waxaa la dhisay iskuulkan 2014, waxaa dhistay hay-adda IRC. Waa uga mahad celinayna, iyo bulshada Farjanno baa wada dhistay. Markii hore mashruucii wuxuu ku yimid Hoggaan iyo Nabad la oran jiray. Muddo la dhiganayay iskuullada iskuulkan oo uu shaqaynayay kadib waxaa ku yimid dayac baa ku yimid, ka yimid bolol, ka yimid fasafiitada iyo aboor ku baxay. Waxaa soo dhacay safiitadii iyo alwaaxii baa dhammaaday, safiitadii iyo alwaaxii iyo jiingadii baa dhammaaday. Dayac badanoo haystay. Maanta waxaan go'aansanay hab isku tashiya oo aanu qaaraan weydiisanayno jaaliyadda ka soo jeeda deegaankan Farjanno iyo dowladda labadaba inaannu isku tashanno oo annagu bilowno, hab isku tashiya aan ku bilowno. Hadda waxaa la dayactirayaa aanu maantay dayactirkeeda u istaagnay labadan laba fasal iyo wuxuu ka kooban yahay xafiis iyo laba suuli iyo berked. Waxaa naga dhiman labadii fasal oo dugsiga hoose iyo afartii fasal oo dugsiga dhexe iyo mustaqbal dugsigii sare dhismihiisi. Waa dhulkii waa haysanaa, dhul bannaan baanu haysanaa aad iyo aad u tiro badan. Waxaanaan haysan dhaqaalihii aan ku dhisan lahayn iyo awooddii iyo tabartii baanaan haysan. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Puntland, wasaaradda waxbarashada ugu horeyso, iskuulkan wuxuu ka mid yahay iskuullada Puntland u diiwaan gashan oo habka dowladdu og tahay lagu dhisay. Waa public, dadku ka dhexeeya, private ma aha. Ummad baa dhigata, arday waxaa dhigata 200 ku dhow ilaa 170 arday ku dhow. Qayb waxay dhigataa galabtii, qaybna waxay dhigataa subaxii, qayb baan iska bixin karinoo danyar iyo agooma isugu jira. Deegaanka duruufo badan baa ka jira oo abaartu ugu horeyso, biyo la'aan ay hadda taagannahay, dad iyo dunyaba gacanta lagu hayo. Waxaan codsi iyo baaq u jeedinayaa dowladda Puntland oo wasaaradda waxbarashada ugu horeyso inay iskuulkan Farjanno ay dayactir ku samayso iyo ballaarin, dayr loo sameeyo, dhismaha loo sameeyo. Lacagta hadda aanu ku himilaynay dayrkan iyo dayactirka iyo dayrka iskuulka oo dhan $10,000 baanu halkan waxaan ka weydiisanaynaa jaaliyadda deegaanka Farjanna ka soo jeeda oo ku dhaqan iyo ganacsatada oo ku dhaqan Puntland iyo dibadda iyo dalkaba. Waxaan ka codsanaynaa in arrintaa nala ka taageero. Dowladduna kilibkayagu waa gaari doonaayo. Waxaan codsanaynaa arrintaa wasaaradda waxbarashadu inay ilgooniya u lahaato arrintaa, wax laga qabto oo iskuulka dayactirkiisa naloo ballanqaado oo nala ka caawiyo oo ballaarinta dayactirka. Hadda isku tashi baan rabnaa inaan ku raadinay. Dowladda waxaan ka rabnaa waxa weeye ballaarintii iyo qalabayntii fasalladan iyo
Intaasaanu meesha u nimi, waana idin salaamaynaa meelaad joogtaan, waana idin hambalyaynaa. Tii hore Farjeerin iyo kuwii waxqabadka iyo qolada macallimiinta muxuu ahay mushaharkooda bixisayna waa u mahadcelinaynaa dhammaantooda. Ilaahay baa mahadleh, Allah idin karaamayaan leenahay. Inta kalena waxaanu leenahay ka soo qayb qaata insha Allah sida ugu dhaqsaha badan. Waa aragtaan dhismihii waa bilowday, intaanu ka gaari karnaanu sii wadaynaa, inta kalena waxaan rabnaa inaad ka soo gaadhaan.
Ka gadaal waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa isku tashiga ee bulshada deegaanka Farjanno ay ku dhaqaaqeen saakay, iyadoo wakhtigu kulul yahay, iyadoo ay jiilaal tahay, iyadoo xilligu uu yahay xilli abaaraad, xooluhu iyo dadkuba jilicsan yihiin, misena inay u tashadaan deegaankooda iyo dibudhiska deegaankaba. Runtii aad iyo aad bay farxad iigu tahay in ay u istaagaan meeshii ilmuhu wax ugu baranayeen oo kirada uga baxayeen iyo guriga gaarka loo leeyahay, iyadoo wakhtigaasi kulul yahay inay isku tashi gooni ah u istaagaan. Runtii mar labaad baan soo dhoweynayaa. Waxaan rabaa inaan halkan laba baaq u diro. Baaq inaan u diro bulshada deegaanka Farjanno meel walba ay joogaan inay qayb ka noqdaan iskutashiga wakhtiga adag dadka deegaanku u istaagay, inay garab istaagaan oo dhisaan dadkooda iyo deegaankooda. Dal walba dadkiisaa dhisa.
Baaqi labaadna waxaan u dirayaa wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare oo Puntland inay qayb ka noqoto isku tashiga iskuulka iyo mashruucaas dadka deegaanku isku tashiga ku bilaabeen inay dhammaystirto, wixii ay gaari waayaan oo kabi waayaanna inay ka kabto. Intaasaan kusoo koobayaa. Aad iyo aad baa umahadsan.
Dhammaan waxaan salaamayaa bulshada kasoo qayb gashay dayactirka iskuulkan hoose dhexe ee Farjano. Runtii anigu waxaan ka imi Garoowe, waxaan ku soo baxay si deg deg ah, ayadoo lagu yaqaano bulshada Farjano runtii isku tashi inay wax ku qabtaan. Haddana waxay noo yeereen xilli dee ku habboon oo iskuullada la xirayo, oo maaragtay ay soo dhowdahay iskuullada in la xiro, taasoo ay macnaha ay tahay inaanu dib u habayno si isku tashi ah iskuulkii. Anigu waxaan rabaa inaan halka hadlo oo aan bogaadiyo dhammaan bulshadii soo qabanqaabisay. Midda kalena waxaan baaq u dirayaa anoo matalaya gabdhaha ganacsatada ah ee beesha halkan ku abtirsata. Waxaan leeyahay magaalo kasta iyo wadan kasta waxaa dhista dadkii iska lahaa. Markaa kabacdi oo isku tashi wax lagu dhisto ayay dowladdu wax ugu dartaa. Laakiin haddaad tirahda farta aan qaadaba dowladdu waxay iga tarto, dee taasi waxaa ganacsatada iyo bulshada meesha iska lehi ay u muuqataa inay ka gaabisay, horna uga gaabisay. Haddana waxaan leeyahay, hadda ka hor waad ogeedeen dirayska la bixiyey, sida aan u qabanqabin, quruxdii aan idiin soo sawirnay, sidii hore uga qayb qaadan jirteen baan waxaan rabnaa dib inaad uga qayb qaadataan. Gabdhihiina siiba reer dibadeedka, reer Maraykana baan baaq u dirayaa iyo reer Sweden inaad gacan mugla ka geysataan iskuulkan iyo dibudhiskiisa. Masal hadda lacagta lagu qiimeeya waa 10,000. Runtii marka laga hadlo ganacsatada, waxaan dhihi karaa iyo dadka u dhashay beeshaan way dhisi karaan arrintan, wayna qaban karaan, laakiin waxaan jirin qabanqaabo ka dhaxaysa isku xirka. Waxaan leeyahay anigu waxaan u taaganahay mar walba wacyigelinta dhaliishiina inaan idiin soo jeediyo, aan idin dhaho aynu u istaagna intii layna ka kaabamaha inta kale, insha Allah biidni Illaahi kariim. Ardaydaas meesha qolalkaa ku xeraysan oo ciridaana waxaan doonaynaa inaynu gacan mugla ka geysano dibudhiska iskuulkan. Aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan inta kasoo qayb gashay iyo inta wax ka geysan doontaa. Xalima waxay u taagan tahay mar walba inay kasoo qayb gasho, taraagna usoo gasho dibudhiska wadankeeda, insha Allah.
Axmed Cabdi Axmed Axmed, qurbeynta Daljir, Burtinle.
Waa hagaag. Guddoomiyaha maxkamadda qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute ayaa furimaha gobolka Shabeellada Hoose ku booqday ciidamada dagaalka kula jira Al-Shabaab, islamarkaana ciidamada ku bogaadiyey inay soo afjaraan Al-Shabaab.
Ninkaasoo kale waa kaasaa, yacni mintidnimo waay, waa saxan tahay. Dagaalka loogama haro sideedaba dhaawac, halgan sidiisaba dhaawac loogama hakado. Waxaan halkaan u imaanay in la diriro waay, khawaarij in lala dagaalamo waay. Dagaalaa socda haddii la yidhi dadka deegaankan dadka ulama sinna. Dadka deegaankan joogo Shabeellada Dhexe dagaal aad u adagaa ka socda oo waa lagu soo duulay, cadowgaa kusoo duulay, khawaarijaa kusoo duushay, dad diin been sheeganaya kusoo duulay. Marka dadka deegaankan degan iyo Soomaalida kale dagaalka uma sinna. Waxaa mas-uuliyadda ugu badan dadkaanay saaran tahay. Marka saas darteed waxaa la rabaa in la muujiyo geesinimo dheeraad ah iyo in la muujiyo raganimo dheeri ah, in halkaas laga muujiyaa la rabaa. Khawaarij waa taqaanaanoo taliyahana waa ka sheekeeyo, wakhti badanaa la soo dirirteenoo ilaa iyo halkaasi Cali Axmed ha dhihin, Kowsar ha dhihin, deegaanadan kalena saas u teedsan ayaa dad badan kula dirireen. Madax war gala ma lehe, madax mudac galay leeyihiin. Madaxooda mudacaa gala mogii, madaxooda war ma galo. Qofuuna warankaaga kaa reebin warkaaga wax kama taraa la yidhahdaa. Khawaarij haddiisan xabadaadu aysan jirkiisa taabanin, meeluu kaaga waabanayo iyo meeluu kaaga haraya ma jirto. Dagaalka aan ku jirno dagaal jihaada oo diin ah waay. Diin inay tahay sida ayaga u sheeganayeen uma sheegaynay, annaga waxaan u haysanaa diinta xujaan uga haysanaa. Culammadii Soomaaliyeed markii la fadhiisiyey waxay dhaheen dadkaas khawaarij waa. Khawaarijtuna diintaa sheegtay, qofka la dagaalana waa mujaahid, qofkii dilaanna waa shahiid, qofka iyaga dilana waa jannow galaa. Waxaan rabnaa marka hadda in laysku wada xirmo, dowladdiina aad garab istaagtaan. Dowladdu waxay awooddo way bixi doontaa oo ama murxo ah ama taageero kale ah. Guddiyadiinna iyo dadka horjoogayaasha u ah tiimka Ayaana taliska iyo dadka annaga guddiga socdo ayaan kala hadli doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan kusoo xirxiro, qof kasta way dhimane, qof raagaya ma jiro. Dhimashaduna waxay isdheertaa waxaa waaye qofna si sharaf leh u dhintaa, qofna si gunimaha u dhintaa, asoo hoos fiirihaya ayaa la dilaa. Waxaan rabnaa bacdamaa uusan muuqeyna uun raagayn, magaceyna inuu raagaan rabnaa oo dadku ay isku duubnaadaan si sharaf leh oo gobonnimo leh oo gunnimada ka fog in loo diriro oo laysaga celiyo cadowga. Cadowga maalkaaguu khatar ku yahay, naftaaduu khatar ku yahay, diintaaduu khatar ku yahay, caqliguu khatar ku yahay, nasabkaaguu khatar ku yahay, sharaftaaduu khatar ku yahay, wax kastoo diintu ilaalisay ayuu khatar ku yahay. Waxaan rabnaa dadka deegaanka ah inay isku duubnaadaan oo intaan haddii laysku keenay oo dadkoodii iyo dadkii la diriri lahay. Annaga hadda halkan waxaan u joognaa, waa ogtihiin amba dhegta dhegta waa naga maqlayseen, 2 bilood ku dhowaad halkaasaan joognaa. Meel halkaas meelaan u soconno male, garabkiinaan ka diriraynaa, garabkiinaan nahay. Idinka dhihi mayno gala dagaalka, waa idinka aamusaynaa dhihi mayno, waa idinla safanna. Nin hadda oo soo hitaayaa jiro sideedaba, sida ninkaasoo kale waa kaasaa. Wuxuu yidhi ninkii haddii luqunta la jiro lugaha meermeersha, yacni mintidnimo waaye. Waa saxan tahay. Dagaalka loogama haro sideedaba dhaawac, halgan sidiisaba dhaawac loogama hakado. Aadaa u mahadsan.
Hagaag, haatana Gaalkacyo. Aqoon isweydaarsi ay soo qaban qaabiyeen ururka jaamacadaha Puntland iyo jaamacadaha xubnaha ka ah ee gobolka Mudug ayaa si guula kusoo dhammaaday. Haddaba gebagabadii ayaa waxaa munaasabadda ka hadlay mas-uuliyiintii soo abaabushay aqoon isweydaarsigani.
Waxaan jeclay inay nagala soo qayb galaan gebagabada maamulka gobolka iyo degmada, laakiin howlo badan oo gobolka iyo shaqo ka socotaba inay ku mashquuleen baan u malaynayaa. Marka guddoomiyaasha jaamacadaha kala duwan ee lixda ah halkan jooga, innagoo ammaanayna, qaarkoodna shalay laga yaabo inay la hadleen aysan kicin, waxaan jecelnahay inaan dareenkooda aan kusoo gebagabaysano tababarkeennan iyo waxyaabaha laga faa'iiday iyo waxa uu inoo tari karo oo uu ka bedeli karo. Baa waxaan ugu yeerayaa Professor Axmed Garaase oo ka socda jaamacadda BSU.
Waxaan odhan karaa waa trainingkii kolley anigu shakhsiyan ugu fiicnaayo aan ka qayb galo. Sida profesorku uu u soo khulaaseeyey, sida uu uga hadlay baahiyihii taagnaa, sida uu uga hadlay waxyaalaha innagu ay niyadda ku haynay, sida uu uga hadlay khaladaad badan oo inagu inta inagu dhacay aynu laga yaabo inaynaan sidii aynu u sixi lahayn aysan weli inoo caddayn oo inoo iftiimiyey. Marka runtii waxyaalihii laga hadlay oo profesorku ka hadlay aad bay u badnaayeen. Haddaan marka dhowr aan dul istaago, waxaa ka mid ah horta macallinku ciladaha jirta waxa weeye waxa uu dhigaya waa inuu yaqaana waxa ay yihiin. Maadada aad dhigaysaa maxay xalinaysaa? La educationka waxaa la yidhi waa problem solving skills. Educationku baahi jirta buu daboolayaa. Subjectigan aad dhigaysaa baahi bay daboolaysaa. Marka sidee macallinku uu oran karaa ama u fahmi karaa ama ardada uga dhaadhicin karaa maadadaani baahidaasay daboolaysaa, maadadaanaa dhigayaa saasaa loo isticmaali karaa maadadan? Ya ardaygu markaas maadadii sidii uu isticmaali lahaa iyo faa'iidooyinkeedii ayuu markaas qaadanaya. Biniaadamka waxaan ognahay inuu logic wax ku qaato. Biniaadamku waa dad caqli buu leeyahay. Yani qolada psychology waxay yidhaahdaan 40% biniaadanku naturally buu psychologist u yahay. 60kan kale farsamo iyo technical iyo waxyaala isku dardaray ha ahaato wax la bartay, laakiin 40% qofku waa ku fahmaya waxaanaad dhigaysaa horta maxay yihiin, mushkiladda aan ku xalinaya waxaani maxay yihiin. Arrintaas marka waa arrinta ugu muhiimsan. Qodob kale waxa weeye isagana termska ama terminologyga ay maadadu leedahay. Macallimiintu adiga terms aadan fasirin oo qeexin ha dhigin. Waxaan xasuustaa arday baa wuxuu yidhi, "Macallin hebel baa aad u jeclaha, macallinkaas waa jeclahay." Maxaa dhacay baan ku yidhi, macallinkaad ku jecesha? Wuxuu yidhi kelmadda frequency oo weligii aan maqlahayay buu ii fasira. Kelmadda frequency waa frequency, waa frequency baa la oran jiray, laakiin war frequency wuxuu yahayba ma aana fahmin. Marka frequency buu ii fasiray. Terminologyga kuliyad kasta, maado kasta waxay leedahay terminology. Macalin terminologyga hadoon fasirin oo dul istaagin ardayga ha uga tegin. Marka waxyaalaha profesorka uu aada u dul istaagay waxaa ka mid ahayd Respecting the uniqueness of students, in la tixgeliyo mar kasta uniqueness-ka ardayga. Waa different background, sidii professorku sheegahayay. Mid baa inuu wax dhegaysto jecel, mid baa inuu wax qoro jecel, mid baa inuu wax arko jecel. Dad waxaa jira aan waxba fahmin ilaa ay arkaan. Noocaas waa jira, ilaa waxaa la tuso ma fahmaan. Marka adigu inaad methodyadaas, stylekaas kala duwan aad mar walba dul istaagtid, hal style aadan qaadan, oo inta badan styleka inagu isticmaal hadalka tirada badan. Anugu hadalka tirada badan xaqiiqatan aad baan u nabca shaqsiyan. Qof maanta babababababadaas, sababto waxaan is leeyahay wax badan oo ku jira ma jiraan. Activity in loo bedelo, ardayga uu participation ka qaato, qaybta ugu badan isaga uu qaato, macalinkuna uu facilitating iyo guidelineska asaga uu yeesho, waqtiga ugu badan uusan macalinku uusan qaadan. Qodob kale waxa weye learning by doing. Waa arrin cajiiba iyaduna, maado kasta oo la dhigayo in practical loo bedelo. Public administration baad dhigaysaa, see practical loogu bedeli karaa public administration? Ya, for example, federalism baa la dhigayaa. Federalismka waddankeenu hadda waa federaal weeye. Sidee baynu ugu bedeli karnaa ardayga in federalismka la fahansiiyo oo practical iyada laftigeeda u noqdo, ya isagu uu sameeyo oo wax ku darsado oo wax ka dhimo oo contextiga uu waafajiyo waxyaabaa? Marka maado kasta oo la dhigayo in ayadana practically as application loo isticmaalo aad bay muhiim u tahay.
Marka koowaad waxaan gobaadinayaa ururka jaamacadaha Puntland, waana u mahadnaqaynaa shaqadan fiican oo ay qabteen, gobollada kalena ay ka qabteen, halkaana ay ka qabteenoo maanta ay iyo shalay hawsha ay hayeen waa gobaadinaynaa. Waxaan sidoo kale gobaadinaynaa Brofesor Cabdiraxmaan Sheikh Doon oo si qurux leh inuu ku soo jeediyey workshopkan, inuu ku soo jeediyey oo aan na caajis gelin, oo annaga odayaasha, aniga iyo Sheikh Aadan iyo marna ma annaan kicin. Waa arkayse xiisaa waaya. Xataa waxaan fiirinayay dhallinyarada miidiyaha, saasay u fiirsanayeen maanta oo dhan casharka la dhigayo, aad bay u danaynayeen. Marka inaan insha Allahu tacaala ka faa'iidaysano casharadeenna sidaa loo daneeyo baan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo gobaadinaynaa macallimiinta jaamacadaha lixda ah oo ka soo qayb galay maaragtay tababarkan oo sida fiican u soo camiray. Weliba shalay aad iyo aad ay macallimiintu u badnaayeen. Marka aad baan ugu faraxsannahay in sidaa loo xiisaynayo, sidaa loo danaynayo. Waxaanuna insha Allahu rajaynaynaa inaan wixii halkaanan ka barannay aan ku dabaqno, haddii Ilaahay idmo, jaamacadaheenna. Ururka jaamacadaha Puntland wuxuu u taagan yahay tayeynta waxbarashada, wuxuu u taagan yahay inaynu xoojinno waxbarashada jaamacadaha insha Allahu tacaala, inaan tayada sare u qaadno, inaan tayada waxdhigista iyo tayada waxbarashada iyo tayada imtixaanaadka kulli in sare loo qaado. Marka macallimiinta waxaan rajaynaynaa kulli inay arrintaas ka qayb noqdaan insha Allahu tacaala. Shalay waxyaabihii layna baray oo macallinku waxayna ku baray oo maanta layna baray waxaa ka mid ahaa sida ardadu u kala duwan tahay iyo sidii wejiyo kala duwan laynoo tusay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaannu fahamno, ardadeenna ku dabaqno. Waxaa wax badan laynoo ka sheegay sida loogu baahan yahay gacanta in wax laga qabto. Waxyaabaha marka practicalka waxa weeyaan xooggeenna inaan saaro. Maado aan practical laga dhigi karina ma jirto, cashar aan loo bedelin karina ma jiro insha Allahu tacaala. Waxaan idiin rajaynayaa insha Allahu tacaala guul. Waxaan idiin rajaynayaa inaan insha Allahu tacaala tababaro kale sidaanoo kale uga soo qayb gallo. Khayr iyo liibaan.
Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Marka koowaad Ilahay baa mahad iska leh. Marka labaadna Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka uu ku daro Profesor Cabdiraxmaan Sheekh Doon Cali oo runtii.
Guud ahaan waa intaas barnaamijkii Caawi Daljir. Anigoo Cabdinaasir Jeeke Gaalkacyo idinkaga soo jeedinayay barnaamijkan. Barnaamijka xigan intaynu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo habeen wanaagsan.